Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, isla markaana ah musharax mar kale u tartamaya jagada golaha deegaanka degmada Hargeysa, iyo musharax Yuusuf Kirix Cawad oo isna u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan ay taageerada ugu muujinayeen ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley, waxayna dhammaantoodba sheegeen isla markaana hoosta ka xariiqeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo musharax Yuusuf Kirix Cawad.
U qaaliga ah ee aynu iskugu nimi soo dhoweynta iyo codsiinta iyo magaranaysaa ee iskugu jirta reerkan, magaranaysaa haddii alla odhanayoy Cismaan Xuseen reer Xaamuud, waa reer Xaamuud oo Cismaan Xuseen oo oodahoogi iyo dhigahoogiiba sita oo maanta doonaya in ay codka siiyaan oo ay halkan iska muujiyaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid iyo xildhibaan Yuusuf Kirix.
Ninka kursiga madaxtooyada ku fadhiyaan ahay Xuseen Abokor, kursigii ugu sarraysay madaxtooyadaan haystaa. Musharax xisbi macaarid ka doobiya diyaar uma yihi anugu. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan dhiso Xuseen Abokor oo ay ugu horreeyaan Yuusuf Kirix Cawad oo hal ninkii 42aad ee SNM, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid maayarka caasimadda Hargeysa a'na maayarka dambe imika jooga, mar walna joogi doona.
Taaganahay codkana waannu ku siinaynaa, nagana beryi maysid. Waxaa sii dheeraad leh Yuusuf Kirix oo saaxiibkaya oonu howlo badan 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 soo gallay oo u sharaxan baarlamanka, isagana waan soo dhowaynayaa. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta insha Allah, bismillaahi kariim.
Cismaan Xuseen wuxuu ahaan jiray khaliifada Isaaq oo dhan, waxaan ahayn jiray Xaamud Cismaan, waxaa ugu dambeeyey Maxamed Xaamud. Taariikhda horta saasay ahaan jirto, curadkayga haddaa ahaydeen talada Isaaq oo dhan idinka ahayn jiray. Maantana tanu idinka fadhinaa waa taa.
Taas oo aanu wixii shuruud ahaa ee waxqabad ahaa ee aanu ku xidhnay in Cabdiraxmaan ee uu ballan qaaday uu fuliyey intoodii bannaan, baaqiga harsanna aan sidaan Ilaahay ka rajaynayo inta yare harsanna uu dhammaystiri doono. Sidaa darteed annagoo Xaamud halkan Cusmaana ballankaanu galnay eenu la galnay, annaguna diyaar baanu u nahay inaanu u codayno siino codkii. Assalaamu calaykum. Iyo xildhibaan Yuusuf Kirix oo
Reer Xaamud, reer Hariye, reer Yuusuf, waxaanu diyaar u nahay saqiiran wa kabiiran, waxaan diyaar u nahay inaanu ugu ridno codkayaga iyo ciddiina soo raacdaba Cabdiraxmaan Soltelco iyo Yuusuf Kirix.
Inaannu codkayaga siino maayirka caasimadda oo markii horena ahaa, iminkana aanu aad ugu rajo weynahay inuu yahay oo biyo kama dhibcaana, iyo xildhibaanka Yuusuf Kirix. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan waxaa la yidhi rag waa heese gamaanoo ninba meel ku hagaag. Anigu tuulaha odaygeedii baan ahay, Gaws Barwaaqo la yidhaahdo, halkaasaanan hawsha kaga jiraayo. Wixii dee jiidda dad badan baa ku nool, inaan halkaa dee hawsha anigu dabadeedna u tafaxayto oon xil weyn iska saaro oon halkaa dee shaqada ka qaabilo ayaa qorshuhu yahay. Dee waxa weeyaan magaalada rag badan oo odayaalahoo dee waxgaradahoo siyaasiyiina ayaa jooga oo ku filan. Sidaasi ayaannu hawsha u qaybsannay.
Cabdiraxmaan soo saarno intii ila socotay, tolkay, dhallinyaradii, dumar iyo haweenba, waxaanu kula taagannahay inaannu soo saarno Cabdiraxmaan insha Allah. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay waynu guulaysanaynaa.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay musharax Yuusuf Kirix Cawad, waxaana uu mahad celiyey beelaha taageerada la garab istaagay isaga iyo maayirka caasimadda Hargeysa, isla markaana ah musharax mar kale u tartamaya jagada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Mar labaad Ereyada aad u qiirada leh ee halkan ka tidhaahdeen, ee aad nagu xusteen, ee aad ballanqaadka ku samayseen, ee aa u wada dhan tihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadaasi soo afmeeray maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo lagu maamuusay munaasabadaasi taageerada ah, waxaana uu mahad celiyey cuqaasha iyo waxgaradka beelahaasi taageerada la garab istaagay.
Sharaf weyn bay tahay inaan halkan hortiina soo istaago, inaan idinka codsado inaa idinku hadalkii hore u dhameeyey inaad codkay siisaan. Kalsooni weyn baana ku qabaa insha Allahu tacaala inaad codkay siin doontaan aniga iyo xildhibaan Yuusuf Kawixba. Waxa weeye dadku waxayna iyaga faahsanin in maalintaasa loo codaynayo. In badan waxaynu ku celcelinay qofku hal cod buu leeyahay. Maalintaa waa doorasho isku sidkanoo qofku laba cod buu leeyahay. Labada cod uu leeyahay midna golaha deegaanku ku dooranaya, midna golaha baarlamanka. Laba waraaqood baa lagu dhiibaya oo ah tii deegaanka iyo tii baarlamanka. Ta deegaanka markaad qaadato waa saddex saf. Safkaa UCID baa, safka dhexe waxaa Kulmiya, safka u dambeeya Waddani baa ah. Safka dhexe nambarka ugu horeeya ee 201 ayaa insha Allahu tacaala maalinta 31-ka May aa ku codayn doontaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.